Taariikhdu sidaynu u kala af Soomaali badannahay, Cumar Aw Cali, oo ma aha ee waa siday tahay. Ayaa dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa xorriyad qaata ayaynu ahayn. Dhowr iyo 30 dowladood ayaa maalintaa ina ictiraafay. Hilow ummadda shanta Soomaaliyeedba si aynu isugu geyno oo Afrika oo dhan powerka ugu weyn ay noqoto ayaynu xorriyadda u sadqaynay.
Suldaan, arrinta khilaafka xusbiga Kulmiye alkuu ku dambeeyey oo wakhtigan uu maraya?
Waayo, waa cod ummadeed iyo cuud ummadeed baa ku jira, wax cidlo laga helay ma aha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastoo aad dacalada dunida aada nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi aad iyo aad u xiiso badan oo aanu maanta la yeelan doono Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mida salaadiinta waaweyn ee Somaliland, isla markaana kasoo jeeda sandaladda faca weyn Geeska Afrika oo dhan marka la eego, sandalada ugu faca weyn. Suldaanka arrimo badan oo taagan ayaanu wax ka weydiin doonaa, oo ay ka mid tahay arrinta ictiraafka ee Somaliland, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dadka qaar ay dhaliilaan, arrinta xusbiga iyo khilaafkii xusbiga Kulmiye halkii uu ku dambeeyey, oo suldaanka ka mid ahaa salaadiinta sida weyn u taageeri jiray xusbigaasi Kulmiye, taariikhda kale ee faca weyn ee Boqor Dhuux Baraar iyo Boqor Selin ma la caleema saaraya? Ma ka mid yahay Suldaan Maxamed ragga caleema saaraya, mise wuxuu ka mid yahay dadka kale ee diidan? Arrimahaasi oo dhan waxaad kaga dhargi doontaan waraysigan aadka u xiiso badan.
Waa dhowahay, waana salaamantihiin adiga iyo howlwadanada kale ee barnaamijkan inoo daadihinayaba.
Maasha Allah. Ugu horeyn, ictiraafka Somaliland ee dowladda Israa'iil ayna ictiraaftay, muddooyinkan dambe dabaaldegii baa socda. Shalay waxaa yimid wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, kulan bay madaxweynaha wada qabteen. Ictiraafkii hore ee Israa'iil ayna siisana uu ka horreeyey. Adigaasi suldaan ahaan, ictiraafkaasi iyo guushaa la gaadhay Somaliland sidaad kula muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Shacbiga Somaliland 1960kii ayaa dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa xorriyad qaata ayaynu ahayn. Dhowr iyo 30 dowladood ayaa maalintaa ina ictiraafay. Hilow ummadda shanta Soomaaliyeedba si aynu isugu geyno oo Afrika oo dhan powerka ugu weyn ay noqoto ayaynu xorriyadda u sadqaynay. Min maalintaa ilaa iyo maanta shacbiga Somaliland goor lagu dulmiyo awooddii dowladnimo ee markaa Muqdisho taalay, xilli lagu xasuuqo oo dee dagaal aynu ku jiro iyo xilli dibudhis iyo nidaam iyo kala dambeyn aynu ku jiraba, muddo 65 sannadood ah ayaa kasoo wareegay. Waa falilaahi alxamdi haddii maanta beesha caalamku ay garwaaqsatay xuquuqdii Somaliland, wadamo ka mida beesha caalamku ay garwaaqsadeen, kuwo kalena biidni illahi tacaala iyaguna ay kusoo daba jiraan. Waa baarigayaa, waa soo dhaweynayaa, waa aad iyo aadna runtii waan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Midna, Cumarow, ogsoonowo, kolley aniga iyo rag badan oo kale oo aan ku jira, qarannimada iyo mucaaridadu way noo kala socan tahay. Sidii shalay jirtay
Maanta maaha.
Ragga qaarkood saaxiibadaya oo dhaqanka ah oo iskaga qaldanayd mucaaridada iyo qarannimadu, aniga iyo in badan oo kale iskagama kaaya qaldana. Wixii qaranka u soo kordha waa taageeraynaa, waana ku talinayna in halkaa laga sii wado.
Guusha iyo baraaraha Somaliland gaadhay waxaad leedahay waynu garab taaganay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wixii qaranka usoo kordha ee dalkiiyo dadka usoo kordha maaha wax qof usoo kordha, wax qaranka usoo kordhay.
Way Suldaan, waxaa jiray oo kale xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, walow ay keentay ictiraafkii ugu weynaa Somaliland ay hesho, haddana wakhtiyadii hore dadka qaar baa yar dhaliila xukuumadda. Adigu Suldaan Maxamed ahaan, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dadka qaar dhaliilaan, sidaad u aragta?
Wallahi Cumaro, horta dee madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka oo xisbiga Waddani ayaa dee uu ka sharaxnaa, codkii ugu badnaydna ummaddii xisbiga barnaamijkiisa dee taageertay. Inkastoonan anugu ka mid ahayn oonan cod siinin, ayaa codkii siistay. Sidaa wuxuu ku noqday aqlabiyaddii mar haddii uu helo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida qawaaniinteennu ay dhigayaan. Xukuumadda iyo dhismaheeda markaad weydiiso, runtii dee waqti dheer buu madaxweynuhu soo halgamay. Waxaan odhan karaa afar xaalo, afartuba saameyn ay xukuumadda ku yeesheen. Waata koowaadee, inuu qiimeeyo madaxweynuhu Uu runtii xoogga saaro dadkii la soo halgamay oo uu yidhaahdo mid walba maxaad dee xil sideed uga abaalmarisaa. Waa qodob dhismihii bay ka mid ahayd. Waa talabaadee dad dhaqana oo muddo dheer taageerayey inuu nin waliba dee cid keeno, iyana waa qodobka labaad weeye. Waa ta saddexaadee dad siyaasiyiina oo mararkii u dambeysay dee taageeray ama dee isbahaysiyaba ay wada samaysteen, iyaguna inay dee xubna keenaan, iyana meeshay ku jirtay. Waa ta afraade ganacsato oo dee yanaan naga qarsoonaynoo rag fara badan iyaguna keenay ama kar kubadgeliyey, iyana meeshay ku jirtaa. Afartaa xaalaba markaad sugayso, waxa inoo cad shacbiga Somaliland intiisa badan ogyahay inaan xul iyo xilka ayaa gudan kara madaxweynuhu ku naqaysane, afartaa xaaladoodba ay saameyn ku yeesheen. Waxaana dee taasina kolley dhaliilaha soo baxaya ee shacbiga Somaliland in badanoo ka midiiba ay arkayso. Dee waxaad arkaysaa xaaladahaasi ay inagu kalifeen qof aan weligii public office ka soo shaqeyn in loo magacaabo commission, xubin looga dhigo ama barasaab laga dhigo ama DG laga dhigo ama wasiir laga dhigo ama wasiir ku-xigeen laga dhigo. Sidaa awgeed dee institutionkii qofkaasi loo dhiibo madaxda ka ahaa ma gudan karo waajibaadkii iyo xilkii ka saarnaa, maadaama aqoontii iyo waayo aragnimadii midna aanu lahayn. Markaan hadalka soo ururiya waan ku yar dheeraaday taasi, waxaan ku talin lahaa uun shacbiga Somaliland in badanoo ka mid ihina madaxweynaha uga fadhidaa inuu dib u eego xukuumaddiisa oo doorkan uu soo naqeeyo dadkii xulka ahaa ee shaqada iyo waajibaadka qaran gudan kari lahaa, dhamaystiri lahaa, inuu dib u eego ayuu baan ku talin lahaa.
Sida golihiisa wasiirada oo dhan inuu dib u eegis ku sameeyo, rag aqoon la u keeno maad leedahay?
Inta badan dee kolley inta badan maadaama dhaliilahaasoo dham ay jiraan, inuu kolley dib u eegis ku sameeyo wadciga iyo duruufta horta alla maanta ku qasbaysa.
Suldaan, waxaa jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xusbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye, oo muddo badan aad ka mid ahayd salaadiintii aadna taageeri jirtay xusbigaa Kulmiye. Xusbigii Kulmiye khilaafkiisii iyo shirweynihii oo la doonay inuu qabsoomo iyo dib loo riixay iyo hadallo badan oo miidiyaha soo galay. Suldaan, arrinta khilaafka xusbiga Kulmiye alkuu ku dambeeyey oo waktigan uu maraya?
Runtii khilaafka xisbiga Kulmiye dee waxa sabab u ahaa uun muddo kordhin aada u dheer oo aan laga tashan lana naaqishin saameynta ay keeni kartana iyo niyadjabkay ku keeni karta bulshadii codkoodii cududooda xisbigan siiyeyna. Dee runtii tii oo aan lagala tashan lagana wargelin in dee hogaanka xisbiga qaybo ka mid ah oon yaan loo dhammaaninbe oo guddoomiye ku-xigeenkii afraad iyo dee guddoomiyihii golaha dhexe iyo xubno badan oo fulintiiba ay ka maqnaayeen, in muddo kordhin sanad iyo 8 bilood ah lagu dhawaaqo, taasaa horta khilaafka sal u ahayd. Waxaan qabaa inaanay muddadaasi xisbigana dan u ahayn dadkii taageeri jiray tacabka ku lahaa xisbigana. Waayo xisbiga, Cumarow, iskamuu soo bixina, cod ummadeed buu ku soo baxay, ummadiina way ilaashanaysaa, waanay eegaysaa, waanay daba socotaa. Marka codkii ummaddaasi si loo xaqiijiyo in shirweynihii xisbigaasi la qabto, weliba waxba kala qarsan mayne ee hogaanka xisbiga oo guddoomiyihiina ahna shirweynaha xisbiga marka la qabta uu ku soo baxo deegaankii codka ugu ballaadhan siiyey xisbigan, inuu hogaankii xisbiga guddoomiyenimada uu qabto, waa mid dareenka bulshada magaceeda iyo milgaheeda iyo maamuskeeda aan ku hadlaya iyo in badan oo kale Kulmiyana sidaa xuheba ay taageersan yihiin kula talinayaan. Tu labaadna waan kugu dari, Cumarowo, xisbigu dee berigii hore taxaaluf siyaasiya ama isbahaysiyo ama gobollo lafdhabaro u ahaabaa jiray iyo deegaano, tiina waxba iska bedelay oo doorkan ilaan waxba kala qarsan mayne ee deegaanada qaar axsaab kale ayay la soo baxeen, danna way u arkeen. Markay sidaa tahay, xisbiga marka la qabto shirweynihiisa ee guddoomiye cusub uu doorto iyo guddoomiye ku-xigeenaba, xilka labaad ee xisbiga saarani waxa weeye inuu xisbigu qiimeeyo sidii uu u soo bixi lahaa ee mustaqbalka doorashada ugu guuleysan lahaa. Taasina waxa saldhig u noqon doonta biidnillaahi tacaala in la eego sida uu codka xisbigaasi ku heli karo iyo ummadda kale ee cod siin kartaa maslaxadoodii iyaguna inay meesha ka dhex arkaan. Markaa ta musharaxu way dambaysaa, laakiin ta guddoomiyaha ayaa soo horeysa.
Sida uu Maxamed Kaahin wax u wado raalli ma ka tahay, Suldaan, adu?
Ama Maxamed Kaahin ha noqoto ama mid kaleba ha noqdee, cid kasta oo tacabkii ummaddan doonaysa inay warwareejiso ana raalli kama ihi, bulshada xisbiga taageertaana raalli kama aha. Waa inuu qabsoomaa shirweynihii xisbiga Kulmiya sida ugu dhaqsaha badan, waayo waa cod ummadeed iyo cuud ummadeed baa ku jira, wax cidlo laga helay Ma aha xisbiga. Markaa waa in shirweynihii la qabtaa.
Shirweyne waxaa loo mudeeyey bisha lixaad ama toddobaad ee sanadkan imika aynu gallay. Masleeda wuu ku qarsoomayaa Suldaan Maxamed xilligiisii?
Looma mudayntaasi, Cumar, oo weli khilaaf baa ka taagan. Waxaynu ognahay guddida ururada iyo ansixinta axsaabta in qoraallo kala gedisan loo geeyey. Markii ugu dambeysay golaha dhexe liiskiisa ayaa malaa garab ka mid a xisbigu uu u geeyey, saan anugu dee wararka ku hayo. Marka sharciga dalka iyo shuruucda u taalla, xeerarka doorashooyinka iyo xeer hoosaadka xisbigaba wixii waafaqsan ayuunbaa la eegayaa. Waxaanan ku rajo weynaa wixii taa waafaqsan oo ah in shirweynihii la qabta uun in nin waliba ku qasban yahay.
Cabdicasiis Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada, siyaasaddiisa mustaqbal ee fog, Suldaan Maxamed, maxaad nooga sii sheegi karta?
Wallaahi dee kolley wuxuu ka mid yihiin ragga madaxda xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad weeye. Xaq buu leeyahay inuu han yeesho tartanka xisbiga biidni Illaahi tacaala. Goorta hadda shirweynuhu qabsoomo ayuunbaa xaqiijin doona dee cidda hoggaanka qabanaysa. Markaa imika ku odhan maayo wax intaa ka dhaafsiisa.
Way, waa mahadsan tahay. Xaggan haddaynu kaga nimaadno xusbigii Kulmiye iyo mucaaridka ahaa, waxaa jirtay in la caleemo saarayo dhowaan, sidii lasii sheegay, boqorka guud ee aan idhaahdo sandaladii Dhuux Baraar oo noqonaya boqorka reer Sheekh Isxaaq. Dad badan baa muran ka keenay. Sandaladii facaweyneyd ee taariikhda weyn lahayd baad ka soo jeedaa adigu, Suldaan Maxamedow. Ma ka mid tahay ragga caleema saaraya boqorka reer Sheekh Isxaaq ee la caleema saarayo ee Dhuux Baraar, mise waxaa tahay ragga diidan ee le la caleema saari maayo?
Horta waa su-aal wanaagsan, Cumar Aw Caliyow. Boqor Maxamuud Xuseen Faarax Salin waa nin Axmed Sheekh Isxaaqa oo weliba sacada mar labaad curadkii ah. Waxaan kuu sheegayaa sideedda ilmo Sheekh Isxaaq curadkoodii waxa weeye Toljecle ama Axmed Sheekh Isxaaq. Inaad saa u garanaysa iyo in kale ma hubo. Marka ay sidaa tahayna, waxay jirta taariikh aanay cidna dafari karin, nina aanu diidi karin, oo ah in boqorka naanistiisu Dhuux Baraar iyo raggii ka dambeeyey ee dhaxlayba inay hoggaanka reer Sheekh Isxaaq ee lagu midaysnaa ee inoogu dambeeyey inay taariikhda ahayd. Cid dafiri karta iyo cid diidi karta midna ma jirto. Haddii taasi ay dafiraad iyo dood gashana, Axmed Sheekh Isxaaq curadnimadiisana dood iyo dafiraaddii hala geliya marka. Waa qodob wey. Ta aniga ii gaarka ah ee aada leedahay ma ka qayb tahay ragga ka qayb geli doona ama hawshaasi diidan, noo kala caddee. Muddaba hawshaasi reerka la yidhaha Axmed Sheekh Isxaaq waa uu kusoo jiray. Guud ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhanna waa uu soo bandhigay in boqortooyada dib loo jidiidinayo, ayna tahay tii inoogu dambeysay ee beelaha Somaliland oo dhammi. Intii ka dambeysay reer waliba uu saldanad u gaara yeesho, ha noqoto ta anu magaceedii, milgaheedii, maamuskeedii aan ku hadlayo. Ismaan Xuseen ka soo bilow, Looge iyo Mayaxiyo ku xigsii, Baxar Cali ku xigsii. Inta anigu imika aan tirsanaya abtirsiin ahaan iyo silsiladda Garaadboon marka laga soo bilaabo oo silsiladda rasmiga ee isdhaxashay oo toddoba sugiyo dhowr iyo toban ay ka mid tahay, oo ah saldanadihii ugu faca weynaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, saldanada Ciidagale ee Suldaan Daa'uud, saldanada reer Diiriye Sugulle oo iyana wakti dheer tirsanaysa, saldanada Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali, Ilahay cimrigii caafimaadka waa u barakeeye, reer Yoonis oo guud ahaan Habar Jecel oo dhan ay ku ururto, saldanada Suldaan Cabdiraxmaan, nin da'yar oo soo koraya runtii, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo isaguna beeshaa Samane Cabdalaame, guud ahaan Arab Sheekh Isxaaq oo dhan aan idhaahdo. De waxay la tahay shantaas saldanood waqtiyadii saldanadihii ugu faca weynaa marka reer Sheekh Isxaaq la idhaha, reer waliba gaarkiisa iyo goonidiisu saldanadiisa u lahaa intii ka dambeysay Axmed Sheekh Isxaaq. Marka taariikhdu sidaynu u kala af Soomaali badannahay, Cumar Aw Cali, oo ma aha ee waa siday tahay. Marka boqorka imika hawshiisa lagu jiro, biidni Illahi tacaala dhowaan baa la caleema saarayaa. Ka mid baan ahay inta caleema saaraysa, inta bogaadinaysa, baarigaysa ka mid baan ahay. Waa taariikh jirtay oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ku midaysnaayeen, cid meel ka mari kartaana aanay jirin, waayo waa taariikh jirtay oo soo jireen oo cid walba garanayso.
Ragga ku caano shubayaad ka mid tahay, Suldaan Maxamedow, boqorka reer Sheekh Isxaaq.
Haa, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaabaa la yidhi. Waa ragga ku caano shubaya baan ka mid ahay. Axmed Sheekh Isxaaq waa curadkii, waana taariikh jirtay, xaqna way u leeyihin kol haddii ay soo bandhigeen. Reer Sheekh Isxaaq fara badan oo aan keligay ahayn oo la qaato madaxda dhaqankiina way jiraan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay, Suldaan Maxamed. Gebagabadii, labada beelood ee walaalaha ah ee xaggan deegaanka gobolka Awdal iyo gobolka Salal waxoogay shaqaaqa ayaa heemaal ku yar dhex martay, walow a wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu ku maqan yahay. Adigoo ka hadlaya bahdii dhaqanka iyo salaadiinta Somaliland, arrintaad u dirayso dadkaas rabshadaha?
Wallaahi arrintaasi waxaad moodaa in faragelino meelaha qaar ka imanaysa, jiiraankeenaba ha u bataane, arrimahaasi ay lug ku leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland ee goboladaasi dega, ee wada dega, ee inan iyo abtigiya, ee ehel iyo qaraabo ah, ee tol iyo xididba leh, in nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada laga wada shaqeeyo. Wixii xumaan iyo dhibe ina dhex maraa runtii inagunbay ina dhex ooleysaa, cid kale qof. Soomaalida waxay tidhahaa, "Nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin." Marka waxaan leeyahay inaan dhag jalaqu siinin. Cadow fara badan oo dalkan iyo dadkaniba leeyahay baa jira. Sida quray ku guulaysan karaan ama ay halganadeena ku nitaaqin karaanna waa in dhexdeena la iska hor keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa uun dadka deegaanka iyo meel kasta oo khilaaf ka jira oo Somalilandba ah, nabad, walaalnimo, wadahadal. Cid kasta oo wax tabanaysaana miiska wadahadalka inay timaado. Marka wadajirka iyo midnimada iyo wanaagumaan cid walba ugu baaqaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo ka mid a salaadiinta Somaliland ee aadka u miisaanka culus, isla markaana ah sandalada ugu faca weyn ee Geeska Afrika ka soo jeeda. Suldaanku maanta wuxuu inoogu warramayey magaalada Hargeysa arrimo badan oo muhiima oo ugu horeeyo ictiraafka iyo guusha ay Somaliland gaadhay ayuu inooga warramayey suldaanku, iyo arrimo kale oo badan oo halkan aad kula socoteen. Barnaamijkan mid lamid intaynu dib iskugu kulmi doono, aniga iyo Suldaan Maxamed aad biyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Allah ya Ciise, suldaan, waan kaaga mahadnaqaynaa insha Allah waraysiga qiimaha badan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.